Walaalayaal, waa idin salaanay dhammaantiinba. Waxaan idinku salaanay magaca Sayidkeenna iyo Badbaadiyaheenna Ciise Masiix. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada Somali Christian Life. Waa aniga oo ah Shiina Gaabo iyo xaaskeyga Shaaniya Gaabo.
Waa idin salaam walaalaha dhammaan, shalom, soo dhawaada.
Oo idin salaamayna haddana oo idin leh kusoo dhawaada Somali Christian Life. Waxaan Ilaah noogu baryayaa in indhaha qalbiga la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Amiin. Walaalayaal, waa barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aan isla baranayna kitaabka quduuska, waa barashada kitaabka quduuska ah ama Bible study. Waxaan ku dhex jirnay, aan ku guda jirnay cutubka, waxaan ku dhex jirnay Timoteoska koowaad, cutubkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad baan soo dhamaynay. Kan afraad baan hadda bilaabi doonaa. Haddii aadan hor u daawanin kuwii hore, waxaan jeclaan lahayn ama kugu dhiirigelina inaad soo daawato kuwa kalena si aad ula socotid kitaabka meesha uu sii marayo. Cutubkan afraad intaanan gelin ka hor, cutubka saddexaad aan wax yar ka taabto. Waxaa aad looga hadlay dhisidda maamulka kiniisadda, qofka maamulaha u noqonaya kiniisadda iyo odayaasha kiniisadda aad baa looga hadlay. Kadibna waxaa aad looga hadlay maaragtay rumaysadka iyo cibaadada masiixiyiinta. Marka wuxuu ahaa chapter ama cutub aad u wanaagsan ayuu ahaa. Cutubkana wuxuu ku saabsan yahay in aad loogu digtoonaado macallimiinta beenta ah iyo arrimo kaleeto aad u xiiso badan oo kusii yaala. Annagoo wada akhrisanayna marka hore, kadibna aan isla dulmari doono oo maaragtay sharaxaad iyo wada qaybsi aan ka wada samayn doono. Marka qeybaha ugu horeeya waxaan noo akhrin doontaa Shaniya.
Waxaan ku akhrinayaa magaca Rabbiga. Laakiin Ruuxu bayaan buu u sheegay in waqtiga ugu dambeynta qaar ka fogaan doonaan iimaanka, iyagoo dhegaysanaya ruuxaha qiyaameynaya iyo cilmiyada jinniyada, oo waxay kaga fogaan doonaan labawajiilanimada dadka beenta ku hadla oo qalbigooda la gubay sida isagoo bir kulul lagu dhejiyey. Waxay diidaan in la guursado oo ay amraan in laga fogaado cuntooyinka Ilaah u abuuray, in kuwa rumaysadka uu runta yaqaano mahadnaqin ku aqbalaan. Waayo wax kasta oo Ilaah abuuray wuu wanaagsan yahay, waana inaan waxba la diidin haddii mahadnaqid lagu aqbalo, waayo waxaa quduus lagaga dhigayaa hadalka Ilaah iyo ducada. Haddaad walaalaha waxyaalahan xusuusisid, waxaad ahaan doontaa Ciise Masiix mididinkiisa wanaagsan, adigoo hadallada iimaanka iyo cilmiga wanaagsan oo aad raacday ku xoogaysanaya. Laakiin ka fogow sheekooyinka habraha iyo nijaasada ah, oo nafsadaada bar cibaadaysiga, waayo jidhka waxbaridiisu waxyar bay tartaa, laakiinse cibaadaysigu si walba waxtar buu u leeyahay, isagoo ballan u leh nolosha haatan joogta iyo tan iman doontaba.
Hadalku waa run, waana mid istaahila in la wada aqbalo. Sababtaa daraaddeed waxaanu u hawshoonnaa oo u dadaalnaa, maxaa yeelay waxaynu rajo ku leenahay Ilaaha nool oo badbaadiye u ah dadka oo dhan, khusuusatan kuwa rumaysan. Waxyaalahan dadka ku amar oo bar. Nina yuusan quursanin dhallinyarnimadaada, laakiinse kuwa rumaystay masaal ugu noqo xagga hadalka iyo xagga dabeecadda iyo xagga jacaylka iyo xagga rumaysadka iyo xagga daahirsanaanta. Ilaa aan imaado, akhriska iyo waaninta iyo waxbaridda u digtoonow. Ha dayicin hibada aad haysatid oo lagugu siiyey waxyaalihii lagu siiyey sheegay markii waayeeladu gacantooda ku saareen. Waxyaalahan ku dadaal oo nafsadaada oo dhan u go in horumarku dadka oo dhan u muuqdo, horumarkaagu dadka dhan u muuqdo. Nafsadaada ee cilmigaaguba u digtoonow oo waxyaalahan ku sii soco, waayo haddaad yeeshid nafsadaada iyo kuwa ku dhegeystaaba waad badbaadin doontaa. Aamiin.
Amiin.
Walaalayaal, waa aragtaan, waa cutub aad u wanaagsan oo lagu bilaabayo in laga digtoonaado macallimiin been ah. Macallimiinta beenta ah mar walba waxaa noo sheega ruuxadda Ilaah baa sheegta. Ruuxadda Ilaah ayaa ku cadaynaysa qofka macalinka beenta ah iyo macalinka runta ah, waayo macalinka runta ah Ama waxbaridda runta ahi dadka dhistaa, waxbaridda runta ahi qofku way xoojisaa, laakiin macalinka beenta ahi wuu qayaano badan yahay, wuuna ku qayaamaya si adiga maarata ugu hartid waxyaabaha wanaagsan. Kuwa oo kale ka fogaada baa leeyahay, oo iimaankana way ka tageen kuwaasoo iyaga ha dhegaysanina. Macalimiinta beenta inaan la dhegaysanin. Haddaa is leedahay macalimiinta beenta si lagu ogaadaa, waa fahmi kartaa, waana garan kartaa, habdhaqankoodana ka fahmi kartaa, waayo kitaabkeena ku taalaaba qof maaragtay, qof walba waxaa lagu gartaa mirihiisa. Miraha wanaagsanna Ilaah xaggiisa ka yimaadaan. Waxaa arkaysaa qofkii hadalka wanaagsan Ilaah ayuu dadka baraya. Waxaa arkaysaa dabeecadihiisa iyo qaabkiisa iyo noloshiisa dhanba inay wanaagsan tahay. Ma aha nin laba weji lah, ma aha nin maaragtay dadka khiyaanaya, ma aha nin maaragtay marna si u hadlaa, marna si kale u hadlaya ma aha. Kan Ilaah waa hal wada ayuu ku hadlaa, hal af ayuu leeyahay, runta ayuu yaqaanaa. Marka ruuxa ayaa bayaan kugu sheegayo, ruuxadda Ilaah markaa haysto bayaan ay kugu sheegaysaa macalinka beenta ah iyo macalinka runta ah. Waqtigana ugu dambayntana waa la yidhi way iman doonaan kuwo badan oo dadka qiyaameeya, kuwo badan oo macalimiin beennimo sheeganaya way imaadaan, waqtigana way joogaan. Dad baa waxay yidhaahdaan Ilaah xaggiisaan ka imaanay, ayagoo cilmiyo been ah, cilmiyo qaldan wata, laakiin mar walba kuwaas way haraan, waayo nuurka ayaa ka awood badan beenta. Waa nuurka ayaa ka awood badan mugdiga, runta ayaa ka awood badan beenta. Marka waxaas dhan dibaddaa loo saara, waxaana dibad u saara ereyga Ilaah oo lagu dheganaado iyo ereyga Ilaah oo la barto iyo ruuxadda Ilaah oo qof ku jirta. Ruuxaddaas ayaa dadku cadaynaysa macalinka beenta iyo macalinka runta ah.
Amiin.
Marka aayadda koowaad sidaa leedahay, laakiin ruuxa bayaan buu u sheegayaa in waqtiga ugu dambeeya qaar ka fogaan doonaan iimaanka, iyagoo dhegaysanaya ruuxyada khiyaanaya iyo cilmiga jinniyada, oo waxay kaga fogaan doonaan labawajiilnimada dadka beenta ku hadla oo qalbigooda la gubay sida isagoo bir kulul lagu dhejiyey. Marka waa aayado aad u culus waaye. In laga digtoonaado dadkaasna aad u wanaagsan tahay. Ma aha dad wanaagsan, ma aha dadka cilmiyada beenta dadka bara. Qalbigoodana waa qalbi gubtay. Waa astaan naloo tilmaamaya, naloo sheegaya astaantan astaan wanaagsan inay ahayn.
Xitaa waxay kaa fogeynayaan iimaankaaga iyo caqiidadaada kaa fogeynayaan, iyagoo wax been ah kuu sheegaya. Xitaa hadda annaga masiixiyiinaa nahay. Marka masiixiyiin markaan nahay, haddii maaragta xitaa dad aan masiixi ahayn ayaa macalimiin beena kuu noqonaya. Waxay ku leeyihin wixii dadkaagii aaminsanaa, ma hidihii dhaqankii baa ka tegeysaa, ma wixii dadkaaga aaminsanaa baa ka tegeysaa, ma hooyada aabbaha waxay kugu soo koriyeen baa ka tegeysaa? Waxay ku leeyihiin u imow, maaragtay, soo noqo, mugdiga imow oo maaragtay anagana raac meesha anu waxaa aaminsana iskalka aamin. Marka iyaga laftirka waxay isku dayaan inay macallin ku yihiin, laakiin waa macallimiin been ah, waa kuwa Rabbiga nooga digay. Waa inaanan ku yeelin hadda masiixiyiin haddaan nahoo kale, waa inaan yeelin dadkaas warkooda, aanan raacin, aanan ka dhegaysanin.
Aamiin.
Aamiin.
Aayad saddexaad xaqiiqa waxay leedahay, waxay diidaan dadkaasi macallimiinta beenta, bal u fiirsada, waxay diidaan in la guursado oo amar oo amraan in laga fogaado cuntooyinka Ilaah uu abuuray iyo in kuwa rumaysta oo runta yaqaanaa mahadnaqad ku aqbalaan. Anaga haddaan masiixiin nahay, markaan horta cunto Ilaah abuuray, cunto dhan waa wanaagsan tahay. Ilaah markuu abuuray wax walbaba wuxuu yidhi wax walba waa wanaagsan yihiin. Waxyaabaha aan cunaynaa haddii anaga dhibaato noo leeyihiin oo jirkayga dhibaato u leeyihiin, waa ka fogaanaya. Waxyaalaha cunaya haddii aniga nafaqa ii leeyihiin, waa qaadanaya, waa cunaya. Waxaa dhici karta cunto aniga ii wanaagsan in Shaaniya u xuntaa, Shaaniya cunto u wanaagsan aniga inay xuntaa dhici karto. Tan aniga ii xun waa inaan ka fogaadaa marka. Laakiin wax walbaba waa noo xalaal, laakiin wax walbaba nooma wanaagsana. Waxaan ii wanaagsaneen ayaa xaaraam iga noqonaya, aan ka fogaanaya. Marka dadkan macallimiinta beenta la sheegayo waxay diidaan xataa in la guursado. Dhaqanada Soomaalida waa taqaanaa, Shaaniya, hadda dad badanaa waxay diidaan in dadkooda la guursado.
Waxay ku leeyihiin qoladaasi qolada ma guursan karto. Way ka dhacdaa Soomaaliya dhexdeeda, dad badan oo yiraahda maaragtay, anagu waaba aragnay dad xitaa yiri qof dhan oo isguursana ayaa layga furtay oo layga kaxaystay, because maxay sababta waxay tahay, isma guursanaa laleeyahay, isma geyno, isku famil kama soo jeedno ama isku maaragtay isku qabiil kama soo jeedno, isku darajo ma nihin. Waa kuwa diidan in la guursado. Kitaabka noo sii sheegay Rabbi Ciise Masiix 2000 sano kasii hore ayuu Rabbiga sii ogaa waxa dhici doono. Soomaalidayna ku socotaa sheekadan hadda iyo adduunyadan way ka dhacdaa in aan dadka qaar ayna ogoleyn in la guursado. Cuntooyinka qaarna ay ku leeyihin waa xaaraan, ha cunin, tana waa xalaale, cun. Wax xaaraan ka ah ma jiro, siduu Sheena sheegay, wax walba magaca Rabbi Ciise Masiixa ku cunaysaa. Annaga haddaa masiixiyiin nahayn, qof walbaa guursan kartaa oo iimaanka ku jiro. Ma ahan qof aad maxay isku qabiil tihiin oo keliya ama aad isku sinji kasoo jeedaan. Laakiin Soomaalida waxa dhibaatada ugu weyn oo haysato waa sidaas, inay ogoleen in la guursado ee ka furtaan nimankii naagaha, guryahay kala dumiyaan.
Hadal wanaagsan, aamiin, waa mahadsan tahay. Anaga haddaan masiixiin nahay, aayadahan soo socdaa waxayna leeyihiin, aayadda afraad, waayo wax kasta oo Ilaah abuuray wuu wanaagsan yahay. Haddaan waa sheegnay, waxaan Ilaah markuu wax walba sameeyey, bilowgii jabtarkiisa koowaad haddaa fiirsaan, Ilaah markuu wax walba sameeyey wuxuu yidhi wax walba way wanaagsan yihiin. Haddaba haddii Ilaah uu yidhi wax walba way wanaagsan yihiin, miyaa anaga joojinaynaa oo aan leenahay may ma wanaagsana?
Annaga kuweenahayna oon leenahay xukun miyaan annaga leenahayna? Xukunka Ilaah baa iskale. Ilaaha sharciyada inoo soo dejiyey, Ilaaha dunidan abuuray. Markuu abuuray wuxuu yidhi waxaana waa wanaagsan yihiin. Wanaagga iyo xumaanta adiga wax ku kala garan kartaa in adiga dhibaato ay ku leeyihiin ama wax adiga aad samaynaysid qof kale dhibaato inay u geysanayaan. Haddaba cuntada xaggeeda markay noqoto, waxyaabaha annaga aan cunno caloosha tagaan, kadibna meesha lagu saxrooda la geeyaa. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ka imaanaya waxay tahay afkaaga waxa ka soo baxayo. Bal fiiri, dadku waxay fiiriyaan waxyaabaha waxay isku mashquulinayaan. Macallimiinta been dadka ay barayaan, waxay barayaan, waxay ku leeyihin waxaana waa xaaraan, ha cunin. Laakiin hadallada hadlaysid bal fiirso, hadallo xunxun buu hadlaya. Waxa laga yaabaa qof inuu hadlaayo uu leeyahay hebel baan dilaya maanta, ama go'aan uu ku gaarayo in maaragtay bulsho dhan uu wada baabi'iyo ama naf Ilaahay abuur inuu dilo. Kaas okay waa la leeyahay. Laakiin maxaan okay ahayn cunto yar oo qofku cuna waxaa leeyahay xaaraan, wuxuu qalbi weyn buu sameeyey. Waxa xaaraan ah waxay tahay waxa afkaaga gala, waxaan dhihi lahaa wax qalbigaaga ka soo baxa oo afkaaga maaragtay uu hadlo ayaa dhib badan keena. Afkaaga ayaa ku ceebeynaya, afkaaga ayaa waxaaga qalad ka dhigi kara. Marka walaalayaal, yaan la isku mashquulinin waxyaabaha la cuno iyo waxyaabaha la cabo, laakiin aan garanno Ilaah inuu yahay qalbi daahir inuu u baahan yahay. Qalbigaas daahirka haddaan la nimaadno, wax walba noona wanaagsanaanayaan, waana dareemaynaa oo fahmaynaa in anagana aan wanaagsannahay, bulshada inoo wanaagsanaanayso. Marka waxaa arkaysaa wax kasta oo Ilaah abuurtay waa wanaagsan yihiin baa la leeyahay. Maadaama ay wanaagsan yihiin, waa inaan wax walba aana diidin, waxba wayna diidin. Haddii mahadnaqid lagu aqbalo.
Aqbalo, ha.
Fiiri, aniga haddaan nahay Masiixiyiin, markaan cuntada cunayno aan bilaabayno, waa u mahad celinaa, Ilaahan kaga mahad celinaa cuntada. Cunto walbaba haddaa ka mahad celisid, micnaha waxay lamid tahay inay ku bannaan tahay inaad cuni kartid. Haddaa ku mahadnaqdid Ilaah oo markaa dhamaystirna aad ka mahadnaqdid, intii loogu baahnaa waa samaysay. Marka cuntadii jirkaaga gashana, waa waxaa u baahan tahay energy, waxaa ugu baahan tahay iyo nafaqadii jirkaaga u baahnaa, kadibna musqushaa geynaysaa ama suuliga geynaysaa. Marka waxaas in aad la isku mashquuliyo ma fiicno. Waxaa fiican in la isku mashquuliyo sida qalbigaagu daahir uu ku noqon lahaa. Waxaa muhiim ah inaan barano in maaragtay cibaado fiican oo wanaagsan aan la imaano, inaan ka fogaano macallimiintan beenta ah oo la sheegayo Oo la dhahay dadka dhahay ha isguursanina, oo dadka dhahay waxaan waa xaaraan, cuntadaas cunin dadka dhahay, kuwaas la raba inaan ka fogaano oon garanno.
Macallimiinta beenta. Cunin,
Waxaasna waxaan na fahamsiinayo ruuxadda Ilaah na fahamsiinaysa oo na baraysa. Aamiin.
Waxaaba quduus lagaga dhigaa la yidhi hadalka Ilaahay. Waaba ducada keliya.
Aayaddaas way ku jirtaaba.
Waaba ducada keliya, aayadda shanaad weeyaan. Waayo waxaa quduus lagaga dhigayaa hadalka Ilaah iyo ducada. Haddaad ducaysatid oo Rabbiga aa magaciisa ku ducaysatid, Ciise Masiix, wax walba anaga waxaan dhahnaa magaca Ciise Masiix. Magaca Ciise Masiix wuxuu ku noqonaya wax walba, waxay ku noqonayaan quduus iyo nadiif. Xitaa kitaabka waxaa ku qoran xitaa dad la siiyey wax lagu dhinto iyo wax sun ah iyo wax oo xun in ay ku caafimaad ka sii qaadeen, ayna ku dhimanin, waxba ku noqonin, because magaca Ciise Masiix wuu ka awood badan yahay magacyada dadka kale oo dhan. Wax walba waxaan ku cunaa magaca Rabbi Ciise Masiix, awood buuna leeyahay magacaas. Walaalaha maanta daawanayana waxaan ku aaninaynaa qof kastoona garanaynin ama kii Masiixi ah iyo kuwa aan garanayninba, ogaada hadda kadib waxa ugu wanaagsan oo aad ku ducaysan kartid ama aad cuntada ku cuni kartid, wax walba ay kugu noqonayaan quduus, inaad magaca Rabbi Ciise Masiix aad ku dhawaaqdid, wayna kuu wanaagsanaan, quduus bayna kuu noqon siduu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay.
Aamiin. Aayadaha soo socda waxay ku saabsan yihiin midiidinka wanaagsan ee Ciise Masiix. Midiidin waxa waaye kan u shaqeeya Ciise Masiix ama xertii Ciise Masiix kan ah ama adeegaha Ciise Masiix ninka ah ayaa laga hadlayaa. Marka waxaa la leeyahay aayadda lixaad ee leedahay, haddaad walaalaha waxyaalahan xusuusisid. Maxaa la xusuusinaya? Waxyaabaha haddaan soo sheegnay anaga kore oo ahaa in laga leexdo kuwa maaragtay oo waxbaridda xun wada, kuwa dadka faraaya in aan laisguursanin, kuwa dadka u sheegaya inaan waxyaabaha aan la cunin, waxyaabaha Ilaah baneeyay aan la cunin. Laakiin waxaa la leeyahay wax walba marka adiga aad ku samaynaysid ereyga Ilaah iyo ducaa aad ku samaynaysid, wax walba way ku banaan yihiin, way ku wanaagsan yihiin. Waxyaalahaas dadka xusuusi baa leeyahay. Markaasaa waxaa noqonaysaa midiidinkii wanaagsanaa ee Ciise Masiix. Waxyaalahaas xusuusisid, waxaad ahaan doontaa Ciise Masiix midiidinkiisa wanaagsan, adigoo hadallada iimaanka iyo cilmiga wanaagsan oo aad raacday ku xoogaysanaya. Laakiin ka fogaaw sheekooyinka habraha oo nijaasada ah, oo nafsadaadana bar cibaadaysiga. Walaalayaal, waa talo aad u wanaagsan. Midiidinka Masiixa waxa waaye nin cilmi wanaagsan wada. Cilmi wanaagsan xaguu ka imaadaa? Cilmi wanaagsan wuxuu ka imaadaa Ilaah xaggiisa ka imaadaa.
Xaggiisa, kitaabka.
Cilmi wanaagsan wuxuu ka imaadaa kitaabka ka imaadaa. Waxaa la rabaa hadalladan hadlayna inay kitaabka waafaqsan yihiin, inaan Ilaah la safarnahay, waayo Ilaah isagaana abuuray, isagaa wax wanaagsan oo yaqaano. Waxyaabaha anagaan sameynay Ilaah haddii la safan yihiin, waxaan aaminsanahay nolosheennan inay wanaagsanaanayso.
Isbedelayso.
Waana sida Ilaahna raalli uu ka yahay ayaa sidaas ah. Marka cilmiga wanaagsan ma aha cilmi anaga aan samaysana, ma aha cilmi bini aadamna inoo keenana ma aha, laakiin waa cilmiga Ilaah laftigiisa, waayo aqoonta dhan Ilaah kitaabkiisa ku jirtaa. Waayo isagaa la yiri haddaa xikmad u baahantiin, xataa Ilaah wuxuu yiri xikmad aniga weydiis, anaa idin siinaya. Xikmadiisana waxay ku dhammaystiran tahay kitaabkiisa ku dhammaystiran tahay.
Quduuska ah.
Kitaabka quduuska qofka bartaa xikmadii cilmigii Ilaah wuu baranayaa.
Maqnaba.
Marka mididinka wanaagsan si qofka uu noqdo, waa inuu haystaa cilmiga wanaagsan oo Ilaah u yaqaanaa. Waa inay ka fogaadaan sheekooyinka Sheekooyinkan habraha nijaasta ah.
Habraha iska sheeko, waa sheeko xariir. Wax beenay u sheegaan, waxay leeyihiin waxaan baa jiro, waxay kaaga dhigaan diin, hadal aan maaragtay aan Ilaah ka imaanin ay waxay rabaan inay diin nooga dhigaan.
Cilmi kaaga dhigaan.
Anaga cilmi nooga dhigaan oo Ilaah ka yimid, laakiin annaga waan ka diidnay kuwaas.
Marka sax waa sidaas. Marka inaan ka fogaana fiican sheekooyinka habraha nijaasta ah, inaan aad uga fogaana aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaa la yidhi nafsadaada bar cibaadaysiga.
Wanaagsan, yaa.
Cibaadaysiga qaybtii hore ee Timotios ayaan waxaan kusoo sheegnay cibaadada iyo macnaa cibaadada wanaagsan. Sida tusaale waxaan soo qaadanay oo keliya u duceeya dadka oo dhan oo kale.
Waa wax
Dadka oo dhan oo loo duceynaayo waxa waaye qalbigaaga waxaa ka dhex nafsadaada intaa ka dhex baxdid baa dad kaleeto wax u doonaysaa, sida kitaabka uu leeyahay waxyaabaha nafsadaada la jeceshaha dadka la jeclaa oo kale.
Dadka kalena la jeclaa.
Marka cibaadaysigu wax waaye wax wanaagsan oo dadka adiga u samaynaysid, waayo cibaado walba adiga aad samaysid waa Ilaah baa uu ku farxaya, waayo Ilaah anaga wuxuuna abuurtay inaan samayno shuqulada wanaagsan.
Shuqulada
Shuqulada wanaagsan markay noo muuqdaan ama naga muuqdaan, waxa waaye Ilaahna wuu ku farxaya, waana cibaado wanaagsan. Cibaado waxaa ah wax walba wanaagsan adiga aad samaynaysid oo Ilaahna raalli ka yahay oo adigana macnaa ku farxad gelinaysa, bini aadamka dhibaato u keena, bini aadamka farxad gelinaysa. Marka Ilaah wuxuu rabaa cibaadadaas wanaagsan inaan yeelano oon lahaano oo aan ka fogaano muranada beenta ah iyo maaragtay hadallada aan fiicnayn iyo waxyaabahaas inaan ka wada fogaano aad bay u fiican tahay. Aayadda sideedaad.
Ha, aayadda sideedaad waxay leedahay: waayo jirka waxbaridiisu wax yar bay tartaa, laakiinse cibaadaysigu si walba waxtar buu u leeyahay, isagoo ballan u leh nolosha haatan joogta iyo tan imanaysaba.
Aamiin.
Nolosha soo socota waqti dambe.
Ha, nolosha haatan joogta.
Waa jannada.
Nolosha haatan joogta waa jannada. Nolosha haatan joogta waa tan aan noolnahay.
Waa tan anfacaysa.
Tan wayna anfacaysaa dad ahaan iyo bini aadan ahaan inoo anfacaysaa, laakiin wax kaleeto ay noo sii anfacaysaa tan soo socota oo ah tan jannada markaan tagno oo Rabbiga aan la noolaanayno.
Tan soo socota.
Marka cibaadaysiga wanaagsan waxtar buu leeyahay, laakiin jirka, waxyaabaha jirka hadda intaan joogna keliya anfacayaan.
Ha, cibaadaysiga wanaagsan oo hadda laleeyahay lagu sii adkaada laleeyahayna waxa weeyaan inaan ku dheganaano iimaanka.
Aamiin.
Tan na anfici doonta ilaa iyo qiyaamaha laleeyahay, maaragtay nolosha soo socota na anfici doonta. Nolosha soo socota waxaan anfacaya waxa weeyaan inaan ku dheganaano cibaadaysiga wanaagsan oo ah hadalka runta oo Rabbi Ciise Masiix. Hadalkaas haddaan ku dheganahay oon maaragtay annaga aan ku xirannahay Rabbigeena oo cibaadadeena ay tahay inaan Masiixa wuxuuna amray oo dhan aan isaga ku xiranno oo kitaabkiisa aan haysano ilaa ugu dambeynta, kaas ayaan anfacaya noloshan hadda joogta iyo tan soo noqonaysaba. Taas baa Amiin.
Amiin. Amiin. Waa cibaado wanaagsan waxa qofka anfacaya. Cibaadadana waxa waaye adiga iyo Ilaah xiriir wada leh ayaa ah cibaado. Haddaa xiriir toosan Ilaah ala leedahay, waaba waxa waaye waa xiriirkaas kuu soconaya weligiisa.
Aad
Xiriirkaasna waxaa suurtagelinaya waa ruuxadda quduuska Ilaah oo qofka hadiyad ahaan loo siiyo markuu masiixi noqdo. Kadibna xiriirkaas wuxuu ku geynaya ilaa waqtiga dambe Rabbiga alla noolaanaysid. Hadalku waa run baa Rabbiga leeyahay, marka waana mid istaahila in la wada aqbalo.
In la aqbalo. Amiin.
Hadalkee waa hadalkaas runta ah? Ereyga Ilaah. Ereyga Ilaah in la wada aqbalo waa wuu istaahilaa. Hadalkan laga hadlayaa waa run la leeyahay, wax waaye rumayso Ciise Masiix, rumayso. Wuu istaahilaa in la wada rumaysto, wuu istaahilaa. Kulli waxaa muhiim noo ah inaan wada rumaysano ereyga. Hadalku waa run, waana mid istaahila in la wada aqbalo. In la wada aqbalo, dadka dhan inay wada aqbalaan waa micnaheeda ay tahay, waayo Ilaah wuxuu rabaa kulli inaan wada badbaadno oo aan garanno runta. Aayadihii hore aan soo baranay Timotiyoska labaad aan kusoo baranay, hadalka Ilaah wuxuu rabaa baa la yidhi in dadka dhan wada badbaadaan oo ay gartaan runta.
Kulli inaan jannada wada imaano rabaa.
Hadalkuna waa run, marka waana istaahilaa in la wada aqbalo.
Amiin.
Waxaan idin soo jeedinaynaa dhammaantiin Intaan aqbalin, aqbala Ciise Masiix.
Idinkana inaa aqbashaan. Aqbala, haa.
Waa hadiyadda wanaagsan si maaragtay nolosha dambena aan wada helno.
Sax. Aayadda 10aad waxay leedahay: sababtaa daraaddeed waxaanu u howshoonnaa oo aanu u dadaalnaa, maxaa yeelay waxaanu rajo ku leenahay Ilaaha nool oo badbaadiyaha u ah dadka oo dhan, khusuusan kuwa rumaysta. Waxyaalahaas dadka ku amar oo bar ayaa la leeyahay. Rabbiga wuxuu leeyahay, sidaasuu leeyahay, waxaa annaga u dadaaleen. Hadda aniga Shiin oo kale waxaan xaggan usoo fariisan, waxaan nahay famil baa nahay, xaas baa nahay, xaggan aan soo fariisan jacaylka idinka idin qabno iyo amarka uu Rabbigeena siiyey ayaan usoo fariisan meeshan. Waxaan ku dadaalayno waa inaa heshaan idinkana badbaadada, inaa idinkana badbaadaan si anaga u badbaadnay. Ilaahayna sidaasuu rabaa, si aad jannada u wada imaataan ayuu rabaa, wuu idiin wada yeerayaa. Badbaadadaasina qasab ma aha, laakiin wuxuu ku leeyahay Ilaaha i dooro, xorriyad buu ku siiyey, xorriyadda igu dooro oo ii kaale si aad maaragtay u badbaadiy. Annaguna taabaa u howshoonaa. Kitaabka Quduuska Rasuul Bawlos wuxuu leeyahay tida taabaa u howshoodaa in aad maaragtay imaataan oo waxyaalahaas dhan ku dheganaataan, Rabbiga heshaan oo badbaadaan ayaan u howshoonayaa buu leeyahay.
Aamiin.
Amiin.
Waxyaalahaas bar, arrin aad u fiican. Waxyaalahaas bar oo ku dida, waxyaalahaas fiir, waxyaalahaas ku amar dadka oo bar. Wax waaye waxaa la baraya dadka oo lagu amraya waxay tahay waxa waa in Ciise Masiix uu yahay badbaadiye. Ilaaha badbaadiyaha ah marka la leeyahay, Ilaah baa yimid, Oo soo jir bini aadan wata si aniga inoo badbaadiyo.
Amiin.
Waa isla Ilaah oo raba hadda inuu badbaadiyo. Qof walbaba oo rumaysan wuu ku badbaadaya Ciise Masiix. Annaga waa ku badbaadnay, idinkana intaan aqoonin Ciise Masiix waxaan rabnaa inaad barataan oo ku badbaadaan. Taas annagana leeyahay, annagana bara oo dadkana maaragta u sheega. Sidaa ayaa laleeyahay Timoteoskii markaa isaga joogayna, kiniisadaada bar baa laleeyahay cibaadada wanaagsan. Tan ugu wanaagsan waxay tahay, waxaa laleeyahay waa badbaado, badbaado ku imaatay Ciise Masiix, badbaado kale ma jirto. Qof ku amar, qof walbana gaarsii in Ciise Masiix uu yahay badbaadiyaha koonkan. Markaasaa dadka dhan ay waxa noqonayaan kuwii badbaaday oo gartay runta gartay. Marka aayadda 12aad waxay leedahay, ninna yuusan quusanin dhalinyaranimadaada.
Laakiinse rumaysad.
Laakiin waxa waaye ninkan wuxuu nin dhalinyaro ayuu ahaa markaas soo baxaayo oo cusub. Dad baa laga yaabaa inay odayaal yihiin. Odayaasha waxaa laga yaabaa inay yasaan oo maaragtay ay yidhahdaan ninkan dhalinyarada ah se uu nagu noqon karaa hogaamiye. Haddana way jirtaa dabeecadaha dhaqanka Soomaalida inta badan.
Soomaalida way
Qofka markay arkaan inuu yahay nin weyn ama gar weyn leh baa waxaa laga dhigtaa hogaamiye, aasaa laga dambeynaya.
Aa laga dambeeyaa.
Laakiin markay arkaan nin dhalinyaro ah oo rabbigii doortay oo rabbigana oo caleemo saartay oo rabbiga xikmad badan siiyey, waxaa la leeyahay kan muxuu yahayna, way yasaayaan, hoos ba u dhigayaan. Laakiin annaga meeshan waxaan nagu leeyahay, aniga waxaan umaleynaya inay waxaan aaminsanahay inay tababar u tahay dadka dhanba oo la leeyahay dhalinyarada way hogaamin karaan nooca doontaan idinka ahaada.
Way yasaan. Dhalinyarada Haye,
Qofkii Ilaah doortay, Ilaah baa doortay, cid ka qaadi kartaa ma laha doorashada.
Sax.
Marka qofna yuu quusanin dhalinyaranimadaada, laakiinse kuwa rumaystay masaal ugu noqo xagga hadalka. Aayadahan soo socda u fiirsada.
Amiin.
Misaal muxuu ku noqonayaa? Qofkan in la doortay waxa idin caddaynayo sida loogu muujinayo wax wanaagga ayaa la sheegaya. Misaal muxuu ugu noqonaya mataqaanaa? Xagga hadalka markuu hadlayo misaal ayuu noqonaya, hadal wanaagsan ku hadlaya. Iyo xagga dabeecadda, waxaa la rabaa dabeecaddiisa inay wanaagsanaato. Iyo xagga jaceylka, jecel dhammaystiran inuu lahaado. Iyo xagga rumaysadka, rumaysad buuxo oo rumaysadka Ciise Masiix inuu haysto. Iyo xagga daahirsanaantaba, inuu quduus yahay oo nin wanaagsan yahay ayaa la muujinaya. Ilaa aan imaado aakhirkiisana
Akhriska.
Akhriska iyo waaninta iyo waxbariddana u digtoonaaw. Waa nin dadku wax baraayo, waa nin ku digtoon akhriska, kitaabka akhrisanayo, baranaayo. Qofna yuu ku quusanin baa laleeyahay. Waxyaabahana dabeecadda wanaagsan la imaaw, jaceylkaaga ha arkaano dadka, maarka hadalkaaga wanaagsan dadka ha arkaano, rumays. Intaas qofkii laga helo, qof walbaba saaxiib la noqonaya, qof walbaba ka dambeynaya, qof walbaba ogolaanaya qofka inuu hogaamiyo.
Dambeena sax.
Marka ninkaas wuxuu ahaa ninkaas dhalinyarada ah, laakiin yaan la quusana dhalinyarada. Dhalinyarada haddii Ilaah uu doortay, ha u ogolaano inay noqdaan kuwana hogaamiya.
Amiin, amiin.
Ha dayicin.
Ha dayicin hibada aad haysatid oo lagugu siiyey waxyaalihii laguu sii sheegay markii waayeeladu gacmahaaga ku saareen.
Amiin.
Waxyaalahaas ku dadaal oo nafsadaada oo dhan go iyo horumarkaaga dadka oo dhan ha u muuqdo. Haleluya.
Yes, waa aragtaa walaal.
Haa, waxa weeyaan maxay tahay dadka masiixiyiinta ah markii qof uu noqonayo hogaamiye, horaan usoo sheegnay, casharada horaan ka sheegnay, waxaa jiro in gacanta la saaro. Rabbigaa ku dooranaya, ummadii kale oo dhanna way kuu bogeysaa markii la ogaado in adiga tahay qofkii ku habboonaa meeshaas. Waxaa jirta waxa la yiraahdo duqeyda kiniisadda isku imaanaysa, gacantaa lagu saaraya. Ninkan waxaa la yidhi marka waayeelada markay gacanta ku saareen, waxaa laga wadaa garabkay ka taabanayaan, way u duceynayaan, ducay ku shubeen inuu rabbiga xoog siiyo, inuu rabbiga ka dhex hadlo, inuu rabbiga sharka ka hayo, inuu maaragta ahaado mid quduus ah oo kitaabka si daacada loogu dhiibay iyo wixii rabbiga baray uu si daacada dadka ugu baro, ugu adeego. Marka tii baa laleeyahay ku dadaal oo sidii waayeelada markay gacanta ku saareen iyo wixii lagugula ballamay howshii meesha kasii wad ayaa laleeyahay.
Aamiin.
Rabbigaa mahadale.
Talo aad wanaagsan iyadana. Aayadda ugu dambeysa oo 16aad waxay leedahay, nafsadaada ee cilmigaagaba u digtoonow oo waxyaalahan kusii soco, waayo haddaad yeeshid nafsadaada iyo kuwa ku dhegaystaba way badbaadi doonaan.
Hallelujah.
Waxyaabaha wanaagsan marka laga hadlaayo, waxyaabaha wanaagsan marka laga hadlaayo, badbaaday keenaan. Timotheos waxaa la farayaa inuu ahaado nin wanaagsan, nin cibaado wanaagsan, nin hadalkiisa wanaagsan yahay, nin maaragtay jeceyl badan, nin digtoon, kitaabka aad u akhrista, wanaagsanaada. Timotheos keliya kuma socoto ereygan, ereydan kuma socdaan, annagana wayna taabanayaan, way nagu socdaan, adna way kugu socdaan haddaa qof masiixiya tahay. Haddaadan masiixi ahaynna, waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaa saa u noqotid, afka ka qiro, qalbigana ka rumaysa in Ciise Masiix uu yahay badbaadiye. Markaasaa waxaa noqonaysaa qof noqda midiidinka Ciise Masiix ama adeegaha Ciise Masiix, si waxyaabaha dhan ay kugu dhammaystirnaadaan. Marka wax wanaagsan marka uu sameeyo, kuwa dhegaysta way badbaadi doonaan. Ereyada wanaagsan ee aad ku hadlaysa waa ereyada Ilaah, dadkana way ku badbaadi doonaan, wayna dhegeysan doonaan. Marka qaybtan Cutubkan afraad intaas ayuu aan kusoo gebagabaynaynaa. Cutub aad u wanaagsan ayuu ahaa. Rabbigaa mahad leh, waan ku mahadsantihiin sida wanaagsan aanoo daawateen. Waxaan Ilaahay noogu baryayaa aabaheena jannada. Waxaan ka baryaynaa, aabbo, waxaan kaa baryaynaa mar waqti wanaagsan aan isla wada qaadanay. Waana ku mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayna waqtigan aadka u farxad badan oo ruuxadaada ee nagu bartay ereygaaga wanaagsan. Rabbiga waxaan kaa baryaynaa in nabadaada waxgarashada ka sareysa qalbiyadeena imaanka inaa ku dhoorto, Rabbigeena Ciise Masiix. Rabbiga waxaan kaa baryayaa Soomaalida ereygaaga inaa gaarsiisid Soomaalida dhanba si ay u badbaadaan. Adaa waxaa rabtaa dadka dhan inay wada badbaadaan oo ay gartaan runta. Rabbiyow, ereygaaga gaarsii Soomaaliya oo dhan, ereygaaga badbaadada gaarsii, badbaadaha u noqda, Rabbi Ciise Masiix. Intaasna waxaan kuu baryaa magaca Sayidkeena badbaadiyana Ciise Masiix. Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo aragti kale oo xiiso leh, walaalayaal.
Rabbiga ha idin Barkeeya dhammaantiin. Sidaa ay nabadgelyo. Bye.